Hadda markii uu deegaanka ka baxay, markii hore uu deegaanka tegayeyna Hargeysuu sii maray. Hadda markii uu deegaanka ka soo baxayay yaa qabashadiisu ay timaaday. Sida wararku inugu soo gaarayaan, sirdoonka Somaliland ayaa ninkan afduubay. Ilaa hadda xitaa lama oga meesha uu ku sugan yahay iyo xaalkiisu sida uu yahay iyo halka ay ku hayaan sirdoonka Somaliland. Inay la wareegeen telefoonadiisii kala wareegeen, sidaa ay ku afduubteen unbaa dadka ehelka ah ugu wardambeysay. Dhowr maalmoodba hadda sidaa yahay xaaladiisu. Keligiina ma aha, Ilka Casow. Waxaa jira dad fara badan oo magaca dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeday oo intii dagaalka Laascaanood uu bilowday si hayb ahaan ah, iyadoo lagu larayo qoladan Daraawisheed, lagu dhibaateeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo agagaarkeedaba. Sidoo kale waa tii warbixinada Somaliland kasoo baxayay ay muujinayeen in xoolihii ka imanayay deegaanka Soomaalida ay hakad ku yimid oo ay u wareegeen meelo kale. Waxyaabahaasoo jirjira iyo xiisadan Laascaanood waxay sababtay in dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, gaar ahaana beesha Ogaadeen, loo beegsado iyadoo in lagu sheegayo inay lahayb yihiin qolyahan Laascaanood ka dagaalamaya.
Waa tahay. Cabdiraxmaan ilaa iyo hadda maamulka Somaliland ma ka hadleen xarigiisa iyo afduubkiisa?
Dhibaataduna waxay ka taagan tahay waa maamulka iyo dadka xunxun ee ku hareereysan, kuwaasoo bartilmaameysanaya dadka maganta u ah ee deegaanada ay ku nool yihiin kula nool, aan ka xishoonaynin hal qof oo deegaankiisii ka soo baxay oo masaafur ah oo ama jidkaa maraya ama si kaleba idinla degan oo idinkana qaba, maxaan ku idhaahdaa, si kalena idinla deganaa, inay waxyeeleeyaan kama xishoodaan.
Hadduuba markii hore ee Cabdiraxmaan uu deegaanka usii socday, dowlad deegaanka Soomaalida, uu Hargeysa maray oo aan la xirin, hadda xarigiisa maxaa loo aanayn karaa?
Anugu maraan Hargeysa ka tegey, su'aalo ka degay, su'aalo aan dadka la weydiinin yaa lay weydiiyey.
Oo maxay ahayd?
Intii gooni la iila soo baxa.
Maxaa lagu yidhi?
Waxaa la yidhi markaan diyaaradda saa uga soo degnay yaa la yidhi, "Kaale, kaale adiga." Waan u tegey. "Inakeen." "Xaggee?" baan ku idhi. "Inakeen, dan baan kaa leenahay." Qolkan aan gelaynaa. Qolkii baa layla galay. Waxaa la yidhi, "Qola maata?" "Niyo, qoladeeda maxaad ku falaysaan?" Hawsha ha aad adkaynile, su-aalahan ku weydiina nooga jawaab baa laygu dhahay.
Aduu maxaa soo adkeynaysaa? Gacanta waa lagu hayaa.
Mayde, waxaan la yaabay, waxaan dhibsanayay dadka laynka ku jira ee faraha badan in keligay laga bartilmaameysadoo la dhaho kaale.
Laakiin oluska waa dareensanay waxa laga bartilmaameysaday.
Waxaa la yidhi, "Niyow, haybtaada noo sheeg." Waan u sheegay. Waxaa la yidhi, "Xagee ka timaada?" "Nairobi." "Xageed u socotaa?" "Jijiga." Okay, waayahay, ma baari karaa taleefankaaga iyo boorsada jeebka kugu jirta? Markaasaa marka xanaaqay anugu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa maamulka Somaliland ayaa afduubtay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf. Haddaba waa kuba Cabdiraxmaan? Maxaa loo afduubtay? Xaggee ku xidhan yahay? Ilaa iyo hadda wax war ama laga hayaa? Maamulka Somaliland ma ka hadleen? Sidoo kale waxaan eegi doonaa dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira siyaasiyiin, madax iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga hadlay ugana falceliyey afduubka loo geystay Cabdiraxmaan, islamarkaana ka codsaday maamulka Somaliland in si shuruud la'aan ah ay usii daayaan. Bal waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan qofka uu yahay iyo sababta Hargeysa uu u tagay, maxaa loo xiray iyo arrimo ku gadaaman baan eegi doonaa hadduu Eebaha uu dil ogolaado daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Waxaa ila jooga Guleed oo aan wax ka weydiin doono Cabdiraxmaan iyo xirigiisa. Cabdiraxmaan, Guleed, soo dhawow.
Waan dhowahay, Ilka Casi, daawadayaasheena oo salaameynaa.
Waa ta Intaynaan u gudagelin, saacadihii lasoo dhaafay dabcan baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa qabsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu afduubtay gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf waa kuma?
Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf waa aqoon-yahan dhalinyaro ah, waa saxafi ka soo shaqeeyey, sida uu isaga laftirkiisu ii sheegay xilli hore oo aanu sheekaysanay, Aljaziira qeybta qoraalka ee Carabiga. Waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahan ah, ka faallooda sidoo kale arrimaha amniga. Innaga laftirkeenu aynu waraysi halka Nairobi kula yeelanay uu kaga hadlayay sirdoonka iyo sidoo kale xaaladaha amniga oo Soomaaliya mar uu ka hadlayay. Cabdiraxmaan Sahal waa ninkaas aqoon-yahanka ah ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed.
Waa tahay. Cabdiraxmaan muddooyinkii lasoo dhaafay waxaan arkayay inuu ku sugnaa dowladyahanka Soomaalida. Goorma ayuu Hargeysa tagay oo lagu xiray?
Cabdiraxmaan deegaanku muddo hadda ku sugnaa, meelo kala duwanna uu ka booqday, dana uun kuwiisahoo shaksi u ah iyo dee shaqooyinkiisa unbuuna u aaday intaan xoogaal ka nahay. Hadda markii uu deegaanka ka baxay, markii hore uu deegaanka tegayeyna Hargeysuu sii maray. Hadda markii uu deegaanka ka soo baxayay yaa qabashadiisu ay timaaday. Sida wararku inugu soo gaarayaan, sirdoonka Somaliland ayaa ninkan afduubay. Ilaa hadda xitaa lama oga meesha uu ku sugan yahay iyo xaalkiisu sida uu yahay iyo halka ay ku hayaan sirdoonka Somaliland. In ay la wareegeen, telefoonadiisii kala wareegeen, sidaa ay ku afduubteen unbaa dadka ehelka ah ugu wardambeysay. Dhowr maalmoodba hadda sidaa yahay xaaladiisu. Keligiina ma aha Ilka Casow, waxaa jira dad fara badan oo magaca dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeday oo intii dagaalka Laascaanood uu bilowday si hayb ahaan ah, iyadoo lagu larayo qoladan Daraawisheed, lagu dhibaateeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo agagaarkeedaba. Dad badan baa hantidoodii laga boobay, dad badan baa guryahoodii kasoo qaxay, kuwo badan baa albaabada lagu jabiyey oo si hayb guud ah uun loo dhibaateynayay. Marka dhibaatadan mid soo cusboonaasatay oo muddooyinkii ugu dambeysayba socotay yay ahayd, waana tii khilaafku uu soo kala dhexgalay Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida. Waa tii la xidhay, maxaanku idhaahdaa, Wajaale iyo xuduudda waa tii la xidhay. Sidoo kale waa tii warbixinada Somaliland kasoo baxayay ay muujinayeen in xoolihii ka imanayay deegaanka Soomaalida ay hakad ku yimid oo ay u wareegeen meelo kale. Waxyaabahaasoo jirjira iyo xiisadan Laascaanood waxay sababtay in dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, gaar ahaana beesha Ogaadeen, loo beegsado iyadoo in lagu sheegayo inay lahayb yihiin qolyahan Laascaanood ka dagaalamaya.
Waa tahay. Cabdiraxmaan ilaa iyo hadda maamulka Somaliland ma ka hadleen xarigiisa iyo afduubkiisa?
Maya, ma aysan ka hadlin. Kuwii hore ay haysteen kamaynan hadlin, kuwa ay soo qaxiyeen ay barakiciyeen ma aysan difaacin. Dhibaataduna waxay ka taagan tahay waa maamulka iyo dadka xunxun ee ku hareereysan, kuwaasoo bartilmaameysanaya dadka maganta u ah ee deegaanada ay ku nool yihiin kula nool, aan ka xishoonaynin hal qof oo deegaankiisii ka soo baxay oo masaafur ah oo ama jidkaa maraya ama si kaleba idinla degan oo idinkana qaba, maxaanku idhaahdaa, si kalena idinla deganaa, inay waxyeeleeyaan kama xishoodaan.
Waa tahay. Maxaa loo sababeyn karaa hadduuba markii hore ee Cabdiraxmaan uu deegaanka usii socday dowladdeegaanka Soomaalida uu Hargeysa maray oo aan la xirin, hadda xarigiisa maxaa loo aaneyn karaa?
Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf waxa loo eedeynayo horta ee loo xidhayo ee loo afduubtay waa war uu ku qoray bartiisa Facebook oo uu kaga hadlayay dagaalka Laascaanood ka socda. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay dagaalku maalmihii uu bilowga ahaa, uguna baaqay maamulka Muuse Biixi in uu joojiyo xasuuqa iyo dagaalka gardarrada ah ee uu ka wado gobolka Sool. Inta horta isaga hadda loo sheegtay ee uu dhibtoonayo waa intaa qoraalka ah, waana wax iska jiro oo dee ruuxii ay ama hayb ahaan u gartaan inuu meelahaas ka soo jeedo ama ay u gartaan inuu taageerayay, waayahan dambe bartilmaameedka yay iska ahayd meeshaas, xitaa iyadoon arrinta Laascaanood jirin oo innaga laftirkeennu aynaan meeshaas godob ka gelin. Anugu maraan Hargeysa ka tegey, su'aalo ka degay, su'aalo aan dadka la weydiinin yaa lay weydiiyey. Intii gooni la iila soo baxa. Waxaa la yidhi markaan diyaaradda saa uga soo degnay yaa la yidhi, "Kaale, kaale adiga." Waan u tegey.
Inakeen.
Hay.
Xaggee baan ku idhi? Inakeen, dan baan kaa leenahay.
What?
Qolkan aan gelaynaa.
What?
Qolkii baa layla galay. Waxaa la yidhi, qola maata?
What?
Niyo qoladeeda maxaad ku falaysaan?
What?
Hawsha ha aad adkaynile, su-aalahan ku weydiina nooga jawaab baa laygu dhahay.
Aduu maxaa soo adkeynaysaa? Gacanta waa lagu hayaa.
Mayde, waxaan la yaabay, waxaan dhibsanayay dadka laynka ku jira ee faraha badan in keligay laga bartilmaamay sidoo lay dhaho kaale.
Laakiin oluska waa dareensanay waxa laga bartilmaameysaday.
Maya, waxba ma dareensanayn, waayo dagaal Laascaanoodna ma jirin. Maxaan ku idhahdaa, dalkuna nabad buu ahaa, wax dhibuna ma jirin. Somalilandna weligeeba waagaas xitaa kama hadleen. Marka waxaa la yidhi, niyow haybtaada noo sheeg. Waan u sheegay.
Hay.
Xalay xagee ka timaada?
Hey.
Nairobi.
Hey.
Xageed u socotaa? Jijiga. Okay, waayahay, ma baari karaa taleefankaaga iyo boorsada jeebka kugu jirta?
What? What?
Markaasaa marka xanaaqay anugu.
Hay.
Waxaan ku idhi, nimayo, haddii aan idiin xidhanahayna dee ii sheega oo intaad i xidhaan taleefanka iyo boorsadii waxaa sheegaysaanba la wareega.
What? What?
Haddii kalena inaad xogteeda brefatkii iyo taleefankayga aad u dhacdaan xaq iguma lihidin.
What?
Wax dembi haddaad igu haysaan oo xidhaysaan ii sheega.
What?
May, waxaa la yidhi, haye, iska hayso taleefankaagii iyo boorsadaada jeebka midna. Waan ku garanaynay, shaashadahan kaa aragnay, deegaanka war wanaagsanuun iyo dhulkan aad timaaday ka sheeg haddaad shaqooyinkaa u timid.
Hay. What?
Waxaan ku idhi, waaye, hadda shaqooyinba uma socda, haddana kuwa aan u socdaaye. Waaye.
What?
Laakiin waxaan idin weydiinayaa sababta aad bartilmaameedka goonida ah iga dhigateena dadkaas aad iga soo dhex saarteen, ma garasho aad i garanaysaanba?
What?
Waxay yidhaahdeen, maya, markii hore suudhka iyo waxaan aad xidhan tahay waxaad noola ekaatay qoladii siyaasiyiinta heer koonfureedka.
Hay.
Markii dambe aan kusoo qabanay nin naga mid a yaa ku gartayba.
What?
Marka raalli ahow, iska soco.
What?
Waagaa adduunku
Intaa marka waa xilligii xaalku caadiga ah wey.
Waa adduunkaa dhaqnaa.
Waa tahay. Hadda Cabdiraxmaan xarigiisa dad badan oo aad u badan baa ka hadlay, oo mas-uuliyiin dowladeed, madax xisbi oo kuwa mucaarad ah oo Cabdiraxmaan Maadi uu ka mid yahay, dad dhalinyaro ah oo aad u badan oo shacab ah oo intooda badan codsanayay in si shuruud aan ah loo sii daayo. Bal dadkaas maxaan ka soo qaadan karaa iyo falcelintaas?
Aynu ku bilowna Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha ururka ONLF.
What? Xisbiga hadda waa ururnay, waa xisbi.
Dad buu urur yahay, waa urur iyo xisbi laysku daray.
What?
Wuxuu yidhi guddoomiyaha ONLF, dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku wada nool waxaa ka dhexeeya dhalasho, diin, dhaqan iyo dana dhaqaale.
What?
Cid walba way leedahay tuulo yar oo qof Soomaaliyeed oo beel kale ah ay ku dhibaatayso, laakiin taasi danta dadka Soomaaliyeed ma ah.
What?
Waa runtii, oo haddii tuulooyinkaaga iyo meelaha aad degan tahay ee aad ku badan tahay aad dadka ku dhibaatayso, nin waliba bogcad yar oo Ilaahay ku abuuray oo ruuxii soo mara wuxuu doono uu ka yeeli karo waa ku abuuray, waana haystaa.
What? What?
Adigoo Hargeysa joogana kaa haybaysan maayo.
What?
Mid miskiin ahoo ganacsato ah oo dembigaad gashay aan waxba ka ogeyn oo iska socda oo kugu hayb ah, meel walba wuu dayacan yahay oo wuu yaallaa.
What?
Marka yaan la gaadhsiinin halkaas.
What?
Danta Soomaaliyeed kuma jirta buu leeyahay, oo danta Soomaaliyeed ma aha.
What?
Hadalkiisa uu sii watay guddoomiyuhu, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, marka waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed ee ninba tuulo horjoogaha ka yahay in isu socodka iyo walaaltinimada dadka Soomaaliyeed aan wax loo dhimin, iyadoo lagu salaynayo siyaasado kala duwan oo la kala wato ama la kala qabo.
What?
Mar haddaad diideen qarannimadii iyo midnimadii, qaramo kale ayaa dhulkiina isku dayeeya inay qaataan, caruurtiinna iyo xaasaskiinnana idinkala wareegi doona, idinkuna idinkaa is arko isu xiniya waaweyn.
What?
Wuxuu ku soo gebagabeeyey, allow Soomaali u gargaar, tala xumo ayaa dilooday.
What?
Isagoo intaa sii raaciyey, ha la sii daayo Cabdiraxmaan Sahal.
What?
Nin kaloo la yidhaahdo Aadan Basey wuxuu isaguna leeyahay, Free dhihi mayno.
What?
Haddii aan la sii daynin, wax kale yaa baalihiina ka yaaci doona. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida.
What?
Waxayna isku hayb yihiin Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf.
Hargeysa Jararna waa deris.
Hargeysa iyo Jararra waa deris isyaqaana.
Isdhex galay oo isdhalay weeye.
Weliba magaca guud ee Ogaadeenka markii laga yimaado, heerkan Jarar degaayey waa heerka ugu waranka kulul.
What?
Ogaadeen haddaan la aqoonin ha la barto.
What? What?
Ciddii ay deris ahaayeen ee isxaal ogaayeen waa yaqaanaan.
What?
Heerkaas aad deriska tihiin ee waxay galaan iyo waxay gudaanba taqaanaan, ee dhulka iyo deegaanku idinka dhexeeyo, ee aydan isku cusbayna intaasoo dagaal idinsoo hormareen, iyo Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf horta ka dhashay.
What?
Geeliinaana isgaadha.
What?
Oo galabtadan aan hadlayno waxaa laga yaabaa in laba geel oo labada reer ah ay wada daaqayaan.
What?
Marka xoolo ma aha dadku, lamana joogo xilligii aad safrin jirteene intaad Ogaadeenka xidhxidhaan aad Etoobiya u geyn jirteenee rasaasta iyo hubka iyo mahadcelinta ay Etoobiya idinku soo bedeli jirtay.
What?
Maanta xilligii ka duwan yaa la joogaa. Malahayga waxaan isleeyahay Hargeysa taladii intay ku ciirtay oo ay rasaastiina ka dhammaatay, wixii ay hub hayeenna Laascaanood lagaga dhigay, iyo waxay is yidhaahdeen haddaad Ogaadeenka intaa qaqabataan aad Etoobiya u geysaan sidii waagii hore Laascaanood waagii ay qabsadeen, mayna iyagu qabsadeen baad moodaysaa? Ma qabsanin. Ogaadeen ay gateen dhiiggiisay ku qabsadeen,
What?
oo intay Etoobiya ka gateen Etoobiyana ay ku yidhaahdeen argagixisiya ONLF oo dhan waxaa laga maamulaa Laascaanood, ee haddaad qabataan oo annaga noo soo gacangelisaan waad ka nabadgelaysaan.
What?
Sidaasay horta ku qabsadeen waagii horena. Haddana waxay isleeyihiin bal dhiigga inuu idiin gooyo Ogaadeenku xoogay rasaasa ku fiiriyay isleeyihiin baan u malayn, sababtoo ah waa dadkii aan shalay ka sheekeynayna ee aaminsanaa inay sida Falastiin u qabsadaan Laascaanood.
What?
Aqliyadoodu inay maantana keento bal inay dhiigga Ogaadeenka ku dayaan inay rasaas kusoo heli karaan waa suuragal. Waxaanse leenahay albaab walba waad garaacdeen oo colaad baad ka raadiseen, kan waa kaad ku hoogi lahaydeen. Albaabkan Jarar ee Dhagax Buur waa cadaabkii ifka oo aad garaacaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma sii fogeynaysaa gurida arrintan?
Ma fogeynayo. Inaad dadka sida xoolaha intaad u xaraysato kuwaaguna nabad ahaadaan sax ma ah, wax shaqaynayana ma ah. Heer Jarara kama suuroobayso, weliba tuulooyin xunxun baad ka degtaan. Niman yahow, maslaxada iyo wanaaggu hadduu idin deeqi waayo, xumaanta iyo xiqdiga iyo dagaalka aad ka hesheen Laascaanood yaad meel walba ka helaysaan. Iska daaya, iska daaya dadkan aad qabsanaysaan.
Waa tahay.
Kuwiinu meel walbay dayacan yihiin. Iska daaya xumaantan aad raadinaysaan. Soomaalinimo iyo wanaag baa ina wada deeqa. Iska daaya gardaradan iyo dulmigan aad ruux walba ku dayaysaan. Kuma faa'iidi doontaan oo saad ugu jabteen Laascaanood baa ugu jabi doontaan. Dadka aynu ka soo tagnay hadalladooda ee ka falcelinayay arrintan, waxa ay ka hadlayeen maba soo qaadan karraba, mana doonayna inaan halkaas sii gaadhsiino.
What?
Oo niman yahow, markii hore tiinu idin cuslaysay, waxaa la yidhi islaam baa xaaba guratay,
What?
way qaadi weyday.
What?
Aayar baa intay dana inta fadhiisatay iyo tu kala ku dartay.
Hey.
Idoor ha noqonina islaantii xaabada intay gurtay qaadi weyday tu kala ku dartay.
What?
Harti baad awoodi laadihiin.
Laakiin beeshu ma wada ahna, maamulkunba hadda iyada iskale.
Beel bay noqon.
What?
Kani dhulka kamuusan soo foodhicin.
Hadda isaguna Isaguna waa shakhsi.
Sida likihii. Maya.
Oo beel matala.
Shakhsigu beel buu noqon marka aad ku marka aad ku xadgudubto.
Waa sax. What?
Dhulka kamuusan soo foodhicin. Xaq uma lihid inaad sida ariga xaraysato. Dembigu kaa galay sheeg.
What?
Haddii aad sida ariga u rabto inaad u xaraysatana, sida arigaa lagu gowgowraci adigana. Dadka masaakiinta ayaan laysugu dhiibin, dadka masaakiinta ayaan dhibaatada la gaadhsiinin. War walaalnimadu ha idin deeqdo, war derisnimadu ha idin deeqdo. Hadday aad diidaan, wallaahi bilaahi tallaahi, caano ka macaan kuwii Laascaanood yaad ka dhami doontaan.
Waa tahay. 2023-ka lagu jiraa, Guleedow. Soomaalidu mar walba daaqa iyo biyaha garaan reemiyigu waa ku dagaalami jireen.
Inta xadka wadaagta ee oo wadaagtahana dee waxyaaba waa dhex mari jira mar walba, wax iska caadi u ahaa. Maanta 2023-ka dee ma jiro dagaal beeleed marka laga soo tago Laascaanood wixii ka dhacay. Beelo colaadaha oo dagaalo ay u dhexeeyaan oo ama colaad ay u dhexayso ma jirto oo kala qabtay la leeyahay. Waxyaabihii iska caadi weliga soo jiri jiray marka laga soo tago. In muwaadin Soomaaliyeed maamul dowlad sheeganaya uu iska afduubto 2023-ka, sawir noocee ayay muujinaysaa?
Runtii waxaa fiicnaan lahayd waaqica xilligan maanta la joogo in dadku ay wada marayaan, laakiin dad badan baa ka dambeeya oo aan maraynin. Kuwa dariskooda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku hareereysan ku dhibaya magac dowladeed iyo magac beeleedba waa kuwa nasnaa intii ay Soomaalidu dhibta ku jirtay. Hargeysa 32-dii sano ee Soomaaliya ay gubanaysay nabad bay ahayd. Hadday laakiin xaabadii ay isku gubi lahayd aruursanaysaa. Ladnaanta iyo dhaqaalaha iyo nabaddu iyo barwaaqaduba waxay keentaa in bini aadamku uu ku kibro oo wuxuusan ahayn uu ismoodo. Markuu khaladaadkiisa ku dhaqaaqana salka dhulka loogu dhufto. Waxaan isleeyahay sababta soomaalinimadu Soomaali oo dhanba aysan nabadda iyo barwaaqada ay geeska Afrika ku nool yihiin ugu noolayn, Ilaahay dana kalo yuu ka lahaa oo ogaa oo xogogaal ka ahaa. Sideetameeyadii ilaa shan warshadood bay Soomaaliya lahayd. Xitaa rasaasta iyadaa samaysan jirtay, dharka iyadaa samaysan jirtay, sonkorta iyadaa samaysan jirtay. Kenya oo hadda waddan horumarsan ah iyo 80-kii Soomaaliya marka xilligaa halkay maraysay iyo hadda isku dhadhow. Soomaalidu way ka wada horumartay dadka geeska Afrika
iyo dunida in badan oo ka mid ah.
Iyo dunida in badan oo ka mid ah. Bal ee Afrikaankii la gumaysanayay bay qaar wax ka xoreysay.
La raadsaadiye.
Soomaalidaas halkaa maraysay sideetameeyadii, haddii Ilaahay barwaaqada iyo nabaddaa u dayn lahaa, maanta halkay mari lahayd? Waa su-aal. Cid qiyaasan karta meeshay mari lahayd ma jirto. Sababta Ilaahay inoo duleeyey ee dhibaatada inoogu riday ee waddankii inooga burburiyey, waxaan isleeyahay fitan dhibaatada ina gaadhay ka weyn yaa laynagaga badbaadinayay. Waxaa la heli lahaa baan u malay Soomaali gaalo ah oo aan qarsanin, oo intuu kibirka iyo lacagta iyo hantidu ka badatay kibray yaa la heli lahaa baan u malay haddii barwaaqada aynu ku jiri lahayn. Dan uu Ilaahay ka lahaaba isagaa inoo qorsheeyey, tiisa unbayna noqotaa. Muhiimadan ka wada waxa weeye, dadka ladnaantu way uga dartaa. Somaliland 32 sane ee Soomaaliya burbursaneyd way deganeyd, nabad bayna ahayd. Nabadii bay hadda hayn la'dahayo, 32 sano oo burbura yay hadda rabtaa inay bilaabato oo colaad ah oo ay dadka gashanayso. Balaayadu lama hor ordee, ha hor ordin oo aqligu ha idinku soo laabto. Intii hore idin gaadhay ee idinka gaadhay Laascaanood ha idin noqoto waano. Wax kale oo dulmiyana ha sii samaynina, deriskiinana ruux walba dab ha qabasiinina, dadka aad dulmiga ku haysataanna sii daaye.
Aad baa mahadsantahay. Waa mahadsan yahay gure. Daawadayaal, maamulka Somaliland waxaan rajaynaynaa in muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee musaafurka ah oo ay uu mudnaa in loo fududeeyo xitaa safarkiisa la sii daayo, haddii uusan jirin wax dembi ah oo uu galay oo aan la ogeyn. Dabcan uu yahay nin saxafi ah, nin aqoon-yahan ah, muwaadin Soomaaliyeed oo musaafir ah oo magaalada Muqdisho ku socday. Taasina ma keenayso wanaag, waxaa laga yaabaa un inay sii horseedo dhibaato kale. Marka waxaan rajaynaynaa inay sii daayaan ninkaasi musaafirka ahaa ee Hargeysa lagu afduubtay oo u socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed. Wanaag baan u rajaynaa Soomaaliya dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.